Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan waxaa ka hadlaya taliyihii kaynta caynta ee Isaaq Saferiye Dacwaley. Waa taliyihii beesha Isaaq Weyne. Waxaan halkan kaga khudbada ka siinayaa, saacaddana ka bixinayaa ay tahay 10-kii subaxnimo. Waxaan u khudbadaynaya halkan uu khudbadda uga sheegayaa dhammaan ciidamadayda iyo guutooyinkayga ka tirsan beeshan la yidhaahdo Isaaq Weyne, Saferi area, Etoobiya. Saacaddan oo saacaddan 10-kii subaxnimo tahay, waxaan ciidanka ku amrayaa inay jidaa kala galaan oo ay guuto walba ay dhufiisyadeeda gasho. Nimanka halkan wax kasoo turturayeen baa la lahaa, laakiin annagu waan isnaqaanaa kuwa, waan surrannahay, nimanaan isku soo gagabanayna maaha. Adeer, waan dhannaa sida caanahan u dhannaa kuwa. Markaa adeer, waxay odhan jireen waan ku cibaadaysanaa, annagu odhan mayno waan ku cibaadaysanaa, waxaan leenahay waan dhannaa kuwa. Marka adeer, anaa dhaydan galisaye soo yar socda baan leeyahay kuwa. Marka waxaan leeyahay ha la digtoonaado, ciidamadu ha digtoonaadaan, guutooyinkuna ha kala galaan.
Daawadayaal, Ninkaas wuxuu sheegtay inuu yahay hogaamiyaha
Gala, gala, gala.
Maqla taliyaha, maqla.
Argagixisada
Hala maqlo.
Waa amar.
Shabaab ee ka dirireyso muxuu ahaa Dacawaley. Horey waxaan kugu soo gudbiyey, aan idinku sheegay in nimankan Aadan Sunni iyo dad badan ay gadaal kasoo riixayaan. Dad baa ila yaabana idaacaddii shalay iyo xalay Shabaab dib u dhegeyso, waxay hambalyo iyo boogaadin ay u direen jabhadda cusub ee waxay dhaheen mataqana reserve area aan u direennaa, garab baynu u nahay. Waxaad garan kartaa marka hambalya u direen jaraa'idii Ethiopia kulli qorayaan maanta. Aye, dadkii shacabka ee dulmanaa dhibaatada haysatay waa lagu orkacsaday, dab baa daba laga geliyey. Markaas markay kaceen yaa lagu hoosbooday. Marka nimankan waxay rabaan siday gobolka Oromiya iyo Etoobiyadan kale kusii geli lahaayeen bay horta iyay rabaan. Annaga waxaan nahay jidkii la marayey, inay sii fogaadaan bay rabaan. Jidkii la marayeyna hadda nimankan baa mataqan yaa u noqday, way heleen. Hadda ninkan hadlaya gadaashiisa dambe dib u fiiri, calankii waxaa ka arkaysaa mataqana nimankii ay wateen. Waa niman lasoo abaabulay, waa niman ugu talagalay inay halkaas ka hirgeliyaan waxa Soomaaliya ka taagan, qaraxyada iyo dilka iyo wixigii. Ma u suurtoobay marka. Dowladyaanka horey bay uga hadleen oo xalay waa arkayseen warbixinta ugu dambeysay ayay soo gudbiyey. Maantana ninkaas ayaa mataqaana hadlaya. Maxaa kuu muuqanaya marka? Maxaa kuu soo bixi kara? Waad garan kartaa meesha mataqana waxa ka taagan. Dhul la iskuma haysto ee meeshan waxaa la isku haystaa ha soo gasho meeshan Shabaab baa ka diriraya iyo ka diriri maayo. Dowlad deegaanka haddii jabhad ay ka jiri lahayd ama ka jirayso, jabhadda xoreynta Ogaadenia ka jiri lahayd, ONLF Jowxo. Laakiin markay arkeen dhibka shacabkooda iyo waxa ka jira meesha iyada ah, iyo hubka dhigeen oo qalinka ku bedeleen. Cid kana lagama ogolaanayo, xaaraanay ka tahay. Tusaale yar baan ku siinaya. Dowlad deegaanka horta waa meel la wada degan yahay. Ciidanka Liyu Booliskana waa ciidan dowlad deegaanka ay wada leeyihiin. Hadda raggii maalinkii meeshii ay ku gaadeen, ay ku dileen, shantii ninay dhimatay, saddex baa Ogaadeen ahaa, labana dad kale ahaayeen. Maxaa garan kartaa marka ninka ciidanka wata yuu ahaa? Iyagoo kasoo jeeday beelahaan marka la yidhahdo. Ciidanka Liyu Booliska waxaa kaga dhimatay gobolka City ilaa iyo 30,000 oo ciidan baa kaga dhimatay. Ciidanka iyaga ayay difaacayeen. Marka waxay difaacayeen beesha Ciise ee gobolka City ee la barakicinayay. Haddii aan dhan kale u bedelnana, beesha Direed ee Ciise ay difaacayeen. Markay annaga nimanka maanta naleeyihiin annaga oo Dir ah oo Isaaq ah oo Al-Shabaab ah, markay u abtirsanayaan ay leeyihiin nimankaana niman waxay ahayn mataqanaa Ciise ah oo Dir bay ahaayeen. 30,000 oo ciidanka Liyu Boolis oo dhintay ay ka celinayeen, Canfar bay ka celinayeen oo dhibka artay u geysatay oo barakiciya oo xiniyaha ka jaray oo 450 qof hal maalmeel ku dilay iyo ka hortaagnaayeen. Ma beel bay ku difaacayeen marka? Maya, deegaankaasay difaacayeen. Haddana deegaanka waa sidiisii, wax iska bedelay mataqanaa malaha. Wax kasta oo la sheego wax iska bedelay malaha. Kaaga daran colaadan laga soo hurinayo min Burco, Hargeysa iyo Berbera laga soo hurinayo, dowlad deegaanka may ogaba. Wallahi Dhagax Buurta u dhow inuusan wax ololaha ka soconin. Iska daa kuwa kale, Qabri Dahar iyo Hargeelle iyo Goday, iska badaa warkoodba. Iyaga tan u dhow inaysan ogeyn xitaa.
Ka warqabin oo shacabkan hubka aysan qaadan kana aamusan yihiin, oo ciidankaas loogu talagalay deegaanka inay ilaaliyaan baa looga aamusa. Marka jabhaddan way caddaysatay waxa ay tahay. Dowlad deegaanka ayaa loo baahanya marka in dadka shacabka ay halkaas ku noolaa ay ilaaliyaan, jabhaddanna ka dhex saaraan dadkaas. Dad gob ah wey shacabka halka joogo. Beeshan mataqaanay Arab dad wanaagsan wey, dadkaas yaan la dhibaateynin, laakiin nimankan dhibaatada wado ha laga qabto, gacan bir ha lagu qabto. Xuduudda inay soo gudbaan yaan loo ogolaan. Somaliland ha lagula xisaabtamo argixisada ee gabaadka ay siinayso. Dadka waxay isweydiinayaan, nimankan iyo Shabaab maxaa ka dhexeeya? Shabaab yaa waay marka? Shabaab yay yihiin? Aadan Sunni yaa waay? Waa nin Araba. Nagay yaa wey? Waa nin Isaaqa. Cabdixamiid yaa wey? Waa nin Isaaqa oo weliba abwaaniintiiba kuwan ku tirinaya. Godanayuu ahaa. Ibraahim Afqaan yaa wey? Kulli waa madaxda Shabaab. Maxay doonayaan kuwan marka? Markii kuwaas ay Hawiyaha soo xasuuqayaan, ay dhaheen Hawiyahan soo baabi'inaynaa, kuwan hadda waxaa loo diray iyagana, waxaa la yidhi dowladdeegaanka gala, iyadanka xag ka bilaaba. Kuwii Laascaan waa kii lasoo afjaray ka socday, waa lasoo afjaray. Halkan baa haddana marka yaa loo soo diray. Marka dowlad deegaanka laba jeer bay isku dayeen marka inay soo galaan, labadii jeerba jab bay kala kulmeen. Kana kii saddexaad, isku dayii saddexaad kan wey. Kanna inuu fashilmay 90% waan hubaanay. Idaacadahooda xalay ilaa shalay wax laga bumbuuninay, laga sheegay inay u hambalyeynayeen jabhadda reserve area ay kuleeyihiin, u hambalyeynayna walaaladeen guusha ay gaareen iyo gumaadka ay u geysteen mataqaanaa Liyu Police ay kuleeyihin. Marka haye, maxaad dareemaysaa meeshan? Marka meeshan waa la soo galay, dowlad deegaankana way ogyihiin, sirdoonna way leeyihiin, waxa meesha ka socdan waa la arkaa. Hadday xukuumaddu wax qaban weydo, dee shacabkaas ka qabanaya, shacabka yaa iska qabanaya, gacan bir iska qabanaya. Shacabka may ogolo in nimankaa mataqana deegaanka soo galaan, in la qarxiyo, hooyada la dilo, adeerkooda la dilo, may ogolo. Dhulka ay soo galeen nimankaas fiiriya. Wara eedadaa lagu diraya, aabbaha lagu diraya, hooyadaa lagu diraya, soo dil baa lagu waadna dilaysaan. Haye, wax mu nolol baa marka? Masaajid baa laga caagay oo lagu tukan karin. Hadda nabadgeli loo tukanaya, dadka masaajid iska gelayaan, makhaayadaha yaa la fadhiya, ma la fadhin karin, gaari urda kusoo geliyo ololaya. Waxa dooni maayaan dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Horey baan oo gaashanteenna. Hadday xukuumaddu wax qaban weydo, shacabkaa wax ka qaban doono. Waa shacabka deegaanka waa la wada degaa, laakiin majority dad baa ku ah. Nin kasta mataqana waa ogyahay. Isaaq Somaliland wuu degaa, majority wuu sheegtaa, ummadaha kale uma ogolo. Tan asaga marka wuxuu ku leeyahay saddex degmo, saddex degmo. Dadka qaar labay dhahaan oo walaala degan, kuwa qaar ay ku leeyihiin. Nin degan 11-ka gobol degan, muxuu ahaa, sagaal gobol degan, 97-da degmo yaa wuxuu ka degaa 90 degmo ka degaa. Markaasaad leedahay mataqaana isku mid baan noqon karaa, isku inaan helnaa loo baahan yahay. War maskaxda ha shaqayso. Deegaanka mataqaanaa waa la wada siman yahaa si guud, laakiin waa lagu kala badan yahay. Majority dad baa ka ah, waana taqaanana cid mataqana la weydiinaya mataqaanaa ma laha. Jabhad soo gashana ka aqbali maayaan dadka deegaanka. Intaasan barnaamijkan aan ku saabmira daawada la wadaaga saaxiibadiin.